Noloshu isbeddelka kama maaranto, oo inaad qaadato go'aano waa qorshaha wax ka beddelka mustaqbalkaaga. Waxaan ula jeedaa Joao Felix waxa uu ka soo doorsaday jawi uusan xasilooni ku dhex dareemeynin, alyacni Atletico Madrid. Imaatinkiisa Barcelona wuxuu hagaajiyey mustaqbalkiisa kubadda cagta. Xalay waxa uu ahaa xidigii dhaliyey goolkii madiga ahaa ee kooxdiisa Barcelona. Guusha ay naadigu gaadhay isaga ayaa looga mahadcelinayaa, waxaana uu sabab u ahaa in kooxda uu u noqdo beddelka ugu wanaagsan ee dhanka weerarka oo uu xalay kulankaa mooganaa Robert Lewandowski. Xavi raaxo ayuu ku dhex dareemayaa qaab ciyaareedka cajiibka ah ee Joao Felix. Waa hubaal inay kooxdu ka fikirayso sii haysashada xiddigan. Niyaddu waxay xasilooni ku dareemaysaa meel lagaa danaynayo. Joao Barca wuxuu u arkaa halka uu ku hagaajin karo mustaqbalkiisa kubadda cagta. Guusha ay xalay Barca gaadhay ayaa uga dhigan inay weli kusii dagaalami karto horyaalka oo dhibco badan looga hayo.